Marka suuqan hadda 15 minute trend waaye, oo halkan waxay noo noqonaysaa higher high. Aan sarsano si la iskula fahmo. Higher high, suuq 15 minute ah, uptrend ah, higher low. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno impulsivekan sidee loo xisaabiyaa, kuwa impulsiveka sidee loo xisaabiyaa, pullbacktana sidee loo xisaabiyaa. Intaasaan rabnaa inaan kaga sheekeysano. Wixii market structureka iyo trendigana waa kasoo hadalnay. Horta first waxaa fiirisaa oo ruleska ugu horeeyay waxaa waaye pullbackta intaadan fiirin, impulsivekii pullbackta keenay waa inaad ogaataa. Impulsiveka horta, impulsive markii aad fiirinayso, kan labadii candle ee u dambeysay impulsiveka waa inay kala madax banaan yihiin. Candlekan iyo candlekan waa inuu kan kale ka madax banaan yahay, oo hadda candlekan kuma dhex jiro. Fiiq ahaan la rabaa, body ahaan maaha. Fiiqiisa xitaa kan inuu wada liqin. Haddii bodygiisa uu dheer yahay xitaa waxaad dhihi doontaa wuu ku dhex jiraa. Marka candlekan iyo candlekan waa inay madax banaan yihiin. Haddaysan madax banaaneyn, candleka kale ka bilaabi doontaa. Mathalan haddii kan fiiqiisa uu yahay ilaa meelahan uu gaarsiisan yahay, candlekana waxaa ka bilaabi doontaa xisaabinta pullbackta, oo waxaad saarsan doontaa kan ayaa saarsan doontaa. Sidaas ayaa xisaabin doontaa, maadaama candlekan uu ku wada liqay oo ku dhex jiro. Haddii aad sidaas dhahayd, dhammaan uu ku dhex jiro. Marka waa in 10% boqolkiiba wax un waa inuu sidaas uu yahay, waa inuu wax yar xitaa haba ha aadaane waa inuu ka madax banaan yahay. Markaas waa u xisaabsan kartaa. Sometimes waxaa dhici karto in kan uu kan ku dhex jiro, kan uu kan ku dhex jiro, wixii dhan sidaas ku yihiin. Waa la kulmi kartaa. Suuqan waa dynamic, sidaas uu yahay kanaa ka xisaabsan doontaa, waayo waxa la xisaabinaya waa bodyga meesha lacagta ku jirto. Kanba haddii bodygiisa la wada xiray, waxay ka dhigan tahay all the way kuwan dhan waxaa wada liqay kan ayay ku dhex jiraan, waayo lacagtii kuwii ku dhex jiray kanaa liqay soo maaha? Marka kana xisaabsan doontaa, kana dhigan doontaa, waxaa dhihi doontaa pullbackta kan ha laga hoos maro, kan asigaa madax banaan soo maha, ha laga hoos maro. Haddii laga hoos marin, pullback iima noqonayso, waayo sababtoo ah wixii waa isku dhex jiraan. Kanna kanuu ku dhex jiraa, kanna kanuu ku dhex jiraa. Marka impulsiveka waa in saddexda candle u dambeysay ay kala madax banaan yihiin. Kii u dambeeyey oo kan ka madax banaan ama uu ka madax banaan yahay waa in laga hoos maraa. Markaasa waxaad dhihi kartaa suuqayga haddii candle hoosan ku xirmo, markaasa waxaad dhihi kartaa trendiga higher high, higher low, higher high, oo waxaan soo socdeen meeshay ku dhamaadeen aad dhihi kartaa. Marka impulsiveka halkaas sidaasaa loo xisaabiyaa. Impulsive dambena yuusan kugu soo laaban. Haddii xitaa uu yahay kan oo oppositekiisa ah.